Magacaygu waa Warda Khadar Maxamed. Waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Egas Gacan Libaax. Waxaan ka mid ahay ardayda tartamayaasha 10-ka jis ee tartankan ay soo qaban qaabiyeen in maxay ahaydey ururka Aqoon Kororsi Organisation iyo maxay ahaydey wasaaradda waxbarashada. Waan ku faraxsanay inaan noqono doorkii ugu horreysay maxay ahayd ardaydii ka qaybgelisay doorkii ugu horreysay ee tartamayaasha 10-ka jis. Waanan bogaadinayaa oo shaqo fiican hore u sii wada. Waxaanan rajeynaya intaa in ka badan la sii wado sanadada dambena saa usii socoto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waanoo magacaygu yahay Raaqiye Axmed Ibraahim, kana soctay iskuulka Gandhi Secondary School, run ahaantii kuna tartamaya 10-ka jis. Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay in la qabto tartamo noocan oo kale ah si kor loogu qaado kalaamka Alle subxaanahu watacaala. Bishan barakeysan aynu ku jirno, Ramadaan, waa bishuu soo degay Qur-aanka Alle subxaanahu watacaala. Waxaana fiican in markasta lagu baraarugsanaado in la qabto tartamo noocan oo kale ah bishan barakeysan si aynu uga faa'iidaysano, maadaamay tahay bishii Qur-aanka. Qur-aankuna wax kasta uu galo waa uu barakeeya. Insha Allah waxaan rajeynayaa in hore oo sii socod lagu sameeyo.
Bismillaah, bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka koowaad magacaygu waa Mumtaaz Mutuwa Muuse Cawaale oo ka socotay Daybguri Secondary School. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda ku tartameysa 10-ka jis ee Qur-aanka ee wasaaradda waxbarashadu inoo qabatay iyo ururkan cilmi kororsi. Sidaa darteed wasaaradda waxaan odhan lahaa wasaaradda inay sidaa kusii wado dadaalkeeda, insha Allah, oo ay ardayda tartamo sidaas oo kale iyo kuwa ka fiicanba insha Allah usii qabato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hibe Axmed Maxamed, kana socota dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali. Waxaan ku tartamayaa 10-ka jis ee Qur-aanka. Waxaan mahad oo dhana siinayaa marka hore Ilaahay baa mahadda siinayaa, kadib waalidkay ee malcamad igu darsaday soo baray Qur-aanka. Waxaana jecelahay inaan mahadda kalena siiyo ururka Aqoon Kororsi iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaana jecelahay inay sii wadaan, waana wax wanaagsan.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed waxaa le Ilaahay nagu kulmiyey oo isku kan keenay madashan qiimaha badan leh. Mar labaad waxaa leh mas-uuliyiinta urur ahaan, ka dowlad ahaan, macalimiintaydii iyo waalidkaygii halkan maanta inaanu nimaadno oo aanu Qur-aan ku tartanno, maxaan dhahdaayey, noo soo diyaariyey, noo soo qabanqaabiyey, halkana na keenay ee sida wanaagsan noo soo tarbiyadeeyey, noo soo maxaan dhahday wanaajiyey. Dhammaantiin abaalkiina Alle jannaha ka dhigo, adduun iyo aakhiraba. Ilaahay mid waxaad ku faraxdaan ha idin siiyo. Maxaan dhahdayey, waan ku faraxsanay inaan ka mid noqdo ardaydii ugu horreysay ee maxay ahayday tartankan ka qayb gasha, sanadkan oo ah sanadkii koowaad ee tartanka la bilaabay. Maxaa dhahdayey, wasaaradda waxbarashada iyo gruubkii soo qaban qaabiyey iyo dhammaan mas-uuliyiinta u xil saaran waxaan usoo jeedinaya inay sii wadaan oo ay bartaa kasii wadaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Tartankan oo kale waa loo baahan yahay. Bishan oo bishii Qur-aanka, oo bishii Qur-aanka soo degay, waxaa loo baahan yahay in Qur-aanka la nooleeyo. Marka ardayda dhammaanteed, anigoo afka ardayda ku hadlaya, waan idin mahad celinaya macalimiintaydii, mas-uuliyiinteyda, maxay ahayd, wasaaradda waxbarashada iyo ururkii halkan maxay ahayd awalanka lahaa aasaaskan. Dee dhammaantiin Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Adduun wax kaloo idinku soo qiimeyn karan maayo, laakiin Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Annagana Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku camal falaa. Ubaxaad beerteen baanu nahay, Ilaahay hanaga dhigo qaar aan lagu khasaarin oo lagu ildogsado oo in maxay ahayd berito hale anfaca wadanka, dalka iyo diinta intaba anfaca oo kasoo baxa kaalintooda. Allah naga dhigo. Mahadsantihiin.